Halkan goormaa iigu dambeysay? Yaa meeshan waa meel mar hore iigu dambeysay. Kind of waan u yara xiisay, to be honest. Waa meesha jaamacadeydii weeyaan. I miss, yeah, the hustle of performing your best haba iska jiro, lakin at the same time I miss school iyo studying iyo waxaas. Waxa waaye, I don't think I will ever get too old for that. Anyways, video baa saaka duubay. Videogaas baan waxaan rabaa inaan insha Allah tacaala edit gareeyo. Halkan waxaan u imid maanta inaan buugaag baan celinayaa. Buugaagta marka intaan markaan celiyo, waxaa se ka faa'iidaysa waqtigaaga. Halkaas kafee yar ka qaado, lunch cun, kabacdina laba kelmadood videoga aan edit gareyn rabo, laba kelmadood oo khusaysa in hadduu Ilaahay yidhaahdo ku daba daro. Kan buuq wey meesha. So I'll talk to you later. Halkaasaan kafee ka gadanayaa and meel baan fadhiisanaya insha Allah tacaala. Biyaan helay baraf ku jira, maasha Allah. Waxaan ku shubanaya dhaladayda, dhalaa wata. I miss this. I miss this. Kana maxaa jira maanta? Gathering aan caadi ahayn baa ka jira jaamacadda yaa. Waxaas buuq badan waaye. I hope codkayga inuu caadi noqdo, la maqli doono, la maqli karo insha Allah. Wax badan maba rabi inaan duubay. Hadda koobkay kafeega ahaa waa kaasa. Nam nam, laba xabo suketir maxaa la dhaho ya ma aqaan, sweetener, yeah, that was it. Ingiriiska sweetener baa lagu dhihi jiray. Waan kusoo darsaday. Halkan waxaa iigu jira pizza Soomaali anaa iska samaysay. Halkana yogurt, because jimicsi aan ka imid, waqtigii lunchigana waa la maraya. Alxamdulilah, biyihii iyo baraf qaboobaana waa kuwana. Halkaasaan ku shubanaya insha Allah tacaala. Anyways guys, mawduuc baan ka duubay had saaka video saaka inaan bahash gacanta ugu hayo waayo meel baan joogaa, waayo ma wato bahashi lagu taagay. Yaa hadda kadib waxay noqonaysaa inaan iskaga rito boorsada, because you never know marka idea intay kugu soo dhacaa is tiraahdo duub. Yaa hadda intaan tareenka soo saarnaa waaban qorayo, dee taasaan uga daba geenayaa sooma asxaabay. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxa waaye mawduuca insha Allah idinka arki doona aan duubay wuxuu ku saabsanaa qof kuu soo socdo oo ku soo garaynaysa ma jirto. Qof kuu soo socdo oo wax kuu sheegayso oo ku badbaadinayso oo ku ma jirto, soo ma? Marka maadaama ay saas tahay, waxyaaba badan baa dhici karta sabab u tahay. Sababaha aysan ku badbaadin karin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, maba garanayaan waxay kugu caawiyaan, maba garanayaan waxay haddii Ilaahay kugu roon yahay kugula taliyaan, kuguma dhaamaan, waxay kugu caawiyaan, kugu garab istaagaan maybe maba hayaan. Maybe they simply don't know what to say. Maybe they don't care. Laga yaabo inaysan kala jecleen, ku kala jecleen. Adaaba lagu dhahaaba horumarkaas iyo dadaalkaas iyo jiifkaas iyo aad jiiftid maba u muuqato. Saas awgeed maba ma dee say ku caawinaya. Marka tiisa daryeelaad ku kale ku daray, ilaana qof ku caawiya ku caawin, qof is caawiyey baa ku caawin kara, soo ma? Ya qof asagu god ku sii dhacaya idaymana qof god kula dhaca moogta. Qof dhahaya male war anigu dhacaye, qof Ilaahay u naxariistay baa dhahaya war anigu dhacaye. Yaa adigu isbadbaadi, naftaada badbaadso, waa yari. Marka Allah mustacaan, allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo macquul ah ya in ay kaa xishoonayaan, inay kaa xishoonayaan baa macquula, oo ay isdhahayaan qofkaanayto ya oo ujeeda ya dhan waaye, way u dhammaatay.
Way u dhammaatay jaakadeeda. Meesha waxaan ugu fadhiyaa because garan yar baan xiranaya, cafwan. Ma rabo inaan meesha isku bahalkiyo, inaan kor dhegtay ma doonayo. And yeah, why do I have to explain myself? Soma intaas waa joke iyo talaba. Calaa kulli xaal, waxaa waaye dadka qaar ba waxaa laga yaabaa aysan ku caawin karin ama aysan kula talinaynin inay isleeyihiin inay kaa xishoonayaan. Way kaa xishoonayaan. Mes ma ka fikirin taas? Runta inay kuu sheegaan bay ka xishoonayaan. Waxay isleeyihiin ha ka jajabinin, qalbigaa jabinin yaa. Marka qof qof ka tegey oo kaa naxaya, qof qof ka tegey oo fara ku tiris ah oo asagu Ilaahay u naxariistay ayaa ku guubaabiya oo kula taliya. Ma fahanteen? Marka ha sugin qof kale. Qof, nobody's coming. Qofka hadduu talo kugu darsado oo uu fikir kugu darsado, uu guubaabin kugu darsado, maasha Allah, la sii orod qaado. Laakiinse ha u fadhinin. They not coming, they not coming for so many different reasons. Sababahaas aan soo taxay, sababo kaloo ka badan oo hadda maskaxdeeda ku jirin ayaysan u imanaynin. Marka I don't want to discourage you, laakiin mawduuci wuxuu ku saabsanaa canaan. Marka yeah, anigu marka waxaan iska cunayaa waxoogaagaygana meesha soo dhigdhigtay. Buuqa jaamacadda ka jira, I think some sort of gathering baa jira. Ma ardayda loo xayeysiinayaa ma international students baa meesha jooga? I don't know what it is, laakiin waa la buuxa maanta, guys. Marka asalaamu calaykum, peace and love. So beautiful, yeah. Subxaan Allah, season walbaba quruxdiisu wataa. Inkastoo ay mugdi tahay hadeertaan, haddana halkaas quruxdeeda mar dhow waxaa la arki doonaa caleemahaasoo wada orange noqda. Subxaan Allah, guduud iyo orange iyo adduun adduun iyo jaalle. Anyways, dhinacaas kalena aan idin duubay korkaygaas, guys. Marka waxaa waaye jaamacadda I like markaa imaado. Waxaan kaloo ku jeclahay waxbarashada ka soko waxaa waaye you feel free and you feel yourself. Naftaadii baa taa, adigii baa is ah. Waayo dadka kula jooga, dadka meesha ka buuxa, dadka arkaysa, kulli waa wada like minded people. There's no judgment, there's no, maxaa la yidhahdaa, this, there's no that. Qofkii xataa judgment gudihiisa ku jiray caqliguu iskala harayaayo. Yeah, they know better, they know better than to share what they're feeling.